Wax yar dhegihiin siiya. Waxaan rabaa inaan ogoonsiiyo, dhowaan waxaa imaan doona mulkiilaha kambaniga, waxaana jiri doonto fursad shaqo dalacsiin ah. Markaa labadiina kii calaf yeesho, waxaan nii rajeynayaa guul. Haddana howlgal wacan real estate-kan, howlgal wacan.
Waa mahadsantahay.
Saaxiib, riyo walba way rumowdaa. Waxaan mud badan sugaayey ayaan arkaa.
Caadi, qof walba way u furan tahay, laakiin keligaaga ma aha.
Haa, laakiin qof walba waxay ku xiran tahay dadaalkiisa.
Shaqada dalacsiinteeda lama dhihin hal qofay ku kooban tahay, annagoo dhan ay noo furan tahay. Nafsadaada keligeed maxaa ugu rajeynaysaa?
Muddo badan ayaan sugaayay shaqo dalacsiin inaan helo. Hari haweena usoo jeeday shaqadan.
Qof walba oo shaqadan soo galay riyadiisa ayay ahayd, waxaana kuu rajeynaa inaad ku guuleysato. Guushaada waa guusheeda, saaxib. Waana kuu rajeynaa, saaxib. Haddaa adiga guulaysatid, haddaa aniga guulaystay, isku mid ay ii tahay mar walbani.
Waxaan ku rajeynaa shaqo wacan, saaxib.
Insha Allah, dhammaanteen.
Ya.
Walaal, mise qaban kartaa?
Maxaa dhahday?
Koobka ma iga caawin kartaa?
Naya, waad edab darantahay. Ma taqaanaa qofka la hadlaysid? Shaqaale xunaa tahay, shaqadaada ilaasho. Ninkan waa nin u socda in la dalacsiiyo. Anaga oo kale wax xadna la imaanin.
Armaan, take it easy. Stitch, saaxib, maxaa dhaca?
Had iga hor leexi qoftan. Garaariya.
Caadi, saaxib. Fiiri walaasha. It's okay. Ah, hadalka walaalkii aniga kaa raali karayna. Okay walaashay. Shaqo waa shaqo. Taada haystaa, teena haysanaa. Waxba ha isliidin. Shaqadaada inaan qabsataa ku rajeynaa. Sarreen wax la dhaho ma jirto. Nolosha waa sinaan. Okay? Waa mahadsantahay. Yo, Armaan, waay has gabadh ula dhaqan, saaxib.
Hey, wax ma ku sheegaa? Wax ceeb la dhaho ma jirto. Ma fahmaysaa?
Waay.
Way og tahay inaan ka sareeyo, adigana waa og tahay, soo maaha?
Nolosha sarreen maaha, saaxib. Waa kuwa naga hooseeya inaan caawino, garab siino.
Waa sareen, Waa sareen. Caawinaadan aad sheegaysid iyo daacadnimada marar qaar noloshaad khataray gelin kartaa.
Armaan, maanta mid aan kuu sheego. Hadda ka hor oday aqlilow ah waxaan ka maqlay asigoo leh nolosha cadaalad iyo sinaan ayay ku fiican tahay.
Aniga ma baahni.
Geedka aad beerato mirihiisa ayaad guranaysaa.
Waxaas waa faataadhuhu
Kuwa inaga hooseeya waa inaan garab siinaa maanta.
Xaggan shaqa u joogaa, inaan qof caawi u imaanin.
Dooqa adigaa iskale. Intaan
Qof walbo shaqadiisa waa inuu gutaa.
Okay.
Caawinaad maan ku weydiiyaa?
Okay.
Qof Caawinaad ma weydiin karo.
Sorry.
Tan kale, waxaa ogaataa inaad caawiso qofka adiga tomorrow wax kuu tari kara.
Waxaan ku qasbanaa qof kastoo garab nooga baahan haddii aan awoodno inaan caawino.
Aniga waa ogahay tomorrow waxaa noqon doono. Qof aan wax ku tari karin inaad caawiso waqtigaaga hasagluminin.
Innagoo dhan ma ogin beritu waxaa noqonayno.
Hey, waxaan ku sheegaa.
Noloshu waa beri, maanta bis kuma eko.
No, jiljilaac ma rabo. Aniga waa ogahay berito waxaa noqonayo. Cidna wax uma ugu baahni.
Okay. Aniga qof walba caawinaad iiga baahdo waan caawinayaa. Intaan awoodo.
Xag inta aniga uma imaan inaan qof caawiyo, nafsadeeda inaan caawiyo u joogaa.
Okay, waa yahay. Waxaan kuu rajeynaa horumar wacan iyo shaqo wacan, inaad guulaysato dhammaanta.
Ma rabtaa?
Gabadhana caawinaya.
War miitinaa ka daadsanahay, soo mogid?
Haddaan ka daahsanahana?
Hadda madaxda shirkadda.
Qof bini aadan oo dhibaataysan miyaa jidka ugu tagnaa?
Adiga haddaadan shaqaysan karin, orod guriga hooyadaa aad.
Fiiri, nolosha qof bini aadan oo la caawiyo wax ka muhiimsan ma jirto. Fiiri walaasha, caadi ma tahe? Xagee ku socotay? Sabax ninkeena ku caawiye.
Fiiri abo, saaxiibkaa warkiisa ma maqashid? Waa runtiis, qof wax kugu soo kordhinaya la caawiya. Ani maxaa kugu soo kordhinayaa?
Nolosha in wax laisku soo kordhiyo muhiim ma aha. Nolosha bini'aadinimo iyo caawinaa jirto. Waa maxay sababta qof walba uga fikiraya faa'iidada? Xagee kuu geeyaa rabtaa? Ii sheeg, waan ku caawinaya, dhib ma laha.
Laakiin fiiri, interview soo kama daahsanid.
Waa caadi, wax dhibaato ah ma laha. Okay, nolosha bini'aadanka qof kuu baahan in la caawiyo wax ka horeeya ma jirto. Xagee kuu geeya geedkan?
Xagganaa dhigi rabay.
Ahli walaashay, macsalaam ya.
Macalsiihow, dadkan oo kale la caawiyaa oo waxtarka leh. Qof maskiina oo nolosha ka dhacsan weligaa ha caawin.
Soo dhawaada, nasiib.
Adiga.
Barasho wanaagsan. Waxaana mulkiilaha shirkadda Sam Real Estate. Waa ogahay, waa yaabantihiin, waxaas leedihin maxaa meeshan ka dhacaya? Like, waxaa arkaysiin aan ka dhacaya meeshan. So adduunkaas sidaa waaye. Muhiimadda aan shaqaalinimadaas u jilaayay oo dhulka u xaaqaya waxay ahayd inaan ogaado shaqaalaha shirkadayda ka shaqeeya qaabka ay u dhaqmaan iyo dadka u qalma inay ka shaqeeyaan shirkadayda. Sababtaas darteed ayaan shaqadaas u sameynayay. So haddana uma baahni inaa wax interview ama aan tartan idin geliyo. So hadda already waa ogahay qofka shirkadayda ka noqonayo managerka oo hantidayda aan u dhiibanayo. Ma u baahni inaan interview ka qaado ama haddii ko imtixaan aan geliyo. So waxa aniga shaqadaas aan usoo qabanayay waxay ahayd inaan ogaado qofka saxda ah oo u qalma oo bulshadana caawin kara, meeshaana si oo naxariis leh uga shaqeyn kara. Hadda waa ogahay qofka saxda ah oo shirkadaydan aan u dhiibanayo maamulka. Hambalyo, waxaad noqotay managerka shirkadda Sam Real Estate. Waxaan ku rajeynayaa shaqo wacan, waxaana kaa rajeynayaa inaad sidaada hadda aad tahay aad ahaan doontid oona dadka qaar aad noqonin. Waxaad tahay wiil naxariis badan. Sad aniga i caawinaysay, waan hubaa inaad qof walba u caawinayso. Saasa shaqadana kugu doortay.
Thank you so much.
Soo dhawow. Adaa isoo haray. Saa u xun tahay maku xumeynayay. Waxaa ku bannaan laba option. Optionka koowaad waa kan shaqada cleaninka meeshaan ka bannaan. Optionka labaadna albaabku ku furan yahay, bixi kartaa. Beri ka maalin waxaad caawisaa qof wax kuu tari kara. Ha caawinin qof aan wax ku tari karin. Hambali mar kale. Xafiiska wuxuu ku yaalaa level 3, room 6. Shaqadaada waa bilaaban kartaa.
Aadaa u mahadsan tahay, hoos kuuma dhigi doono.